بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد. وقال الله إلهي wuxuu yidhi: laa tattakhiduu ilaahayni, laba ilaaha samaysanina, ithnayni ee laba ah. Waa ta'kiidun litathniyati aluulaa, tathniyadii hore oo ilaahayni ayaa muhanahana lagu sii adkeeyey. Wa qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu ilaahayni, laba ilaaha samaysanina, ithnayni ee laba ah, innamaa in kale maahane, huwa ilaahay ilaahun ilaah wo, ilaahaasoo waaxidun ee mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla mid ah, daatan wa sifatan wa ficla. Daatada ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid, ficilka ilaahay subxaanahu wa tacaala wax shirko kula ah ma jiraan oo ficilka uu sameeyo oo kale samayn kara. Sifaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ayuu ka yahay oo waxa weeye wax sifaadka ilaahay shirko kula noqon kara oo tilmaamaha ilaahay oo kale qaadan karaahi ma jiraan. Marka dhinac walbaba ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kala mid noqon kara ma jiraan. Fa iyaaya, aniga uun, farhabuuni, iga cabsada. Maadaama ilaahay oo kale ifkaan ka taliya uusan jirin oo aniga mooye alla kale oo taliya adduunya aakhira uusan jirin, aniga uun iga cabsada, awaamirteydana raaca, nawaahidaydana ka fogaada. Walahu ilaahay wuxuu iska leeyahay maa shaygii, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku dhex jira, wal ardi, ardada dhexdeeda ku jira. Wixii samaawaadka iyo ardada ku sugan oo dhan ilaahay isagaa iska leh, milkan wa cabiidan wa khalqaa, milkinimo isagaa iska leh. Waxa ku dhex jira oo dhan isagay addoom u yihiin, isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Walahu ilaahay wuxuu iska leeyahay oo kale addiinu, addeecidda, ruux la addeecaayo oo la caabudaayo ilaahay uunbaa ka jira subxaanahu wa tacaala, oo cibaadada lagu addeecaayo ilaahay isagaa daacadaasi addeecidda iska leh. Waasiban xaal uu yahay diinkaas addeeciddaasi mid joogto ah, addeecid oo joogto ah oo mar walbaba aan isbeddelaynin ayaa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika daacada ilaahay ma go'ayso, qofku mar walbaba ilaa uu ka geeriyoodo ayaa la rabaa daacada ilaahay iyo cibaadada ilaahay inuu joogteeyo. Afa hayra Allaahi, ilaahay hayrkiis miya, tattaquuna aad ka cabsanaysaan? Ilaahay sifaadkiisu uu noo sidaas ay yihiin, wax hayrkiis ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala la dhinac dhigayo ood ka baqaysaan miyaa jiraw, oo taqwada xaqba u leh ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala? Wamaa iladii kii bikum adinka idinku sugan oo min nicmatin nicmo ah, waxa adinka idinku sugan oo nicmo ah, sawaa'un kaanat diiniya aw dunyawiya, ama ha noqoto nicmo diineed ama ha noqoto nicmo adduunyo, waxaad haysataanoo nicmo ah oo dhan fa min allaah, ilaahay xaggiisa uunbuu ka ahaaday. Wax kaloo nicamkaas idinkugu deeqay ma jiraan ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Humma markaa kabacdi idaa wakhtigii massakum udurru, dhibku markuu idin taabto, fa ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa uunbaa taj'aruuna aad u cabanaysaan. Markii dhibaata idin taabatana, ju'aarka waxaa la yidhaha waa rafcu sawti bilistiqaatha, gargaar dalabka oo codka kor loogu qaadaa la yidhaha. Fa ilayhi humma markaa kabacdi idaa wakhtigii massakum udurru, dhibku hadduu idin taabto, fa ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa uunbaa taj'aruuna aad u cabanaysaan. Oo markii dhibaata idinku dhacdana ilaahay uunbaad u cabanaysaan. Markii dhibka laydinka faydo rabbi subxaanahu wa tacaala dhibaatada uu idinka dulqaadana sidan soo socota ayaad samaynaysaan. Uma markaa kabacdi idaa wakhtigii kashafa durra, dhibka ilaahay cankum xaggiinna hadduu ka faydo, idaa wakhtigaas fariiqun koox, kooxdaasoo minkum idinka mid a, Birabbihim rabbigooda yushrikuuna wax la wadaajinayaan. Markii xaaladda dhibaatada lagu jirana yacni ilaahay xaggiisa ay u cabanayaan, qayladooda iyo calaacalkooda iyo rabbi tuuggoodu aaduu u badan yahay. Dhibaatadii markii rabbi subxaanahu wa tacaala iyo kurbadii uu ka faydana waxay samaynayaan ilaahay inay wax kale dhinac dhigaan oo cibaadadiisii iyo ilaahnimadii rabbi subxaanahu wa tacaala inay waxyaalo kale la wadaajiyaan, taasay dhinac dhinacayaan. Marka waxa weeye waa jisaarnimo nooca ugu xun wey, jisaarnimo nooca ugu xun weeye oo markii ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato uu ku ridana way cabanayaanoo xagga ilaahay u cararayaan. Dhibkii markii rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka faydana waxay samaynayaan gaalnimadii u leexanayaan. Maxay u gaaloobayaan? Liyakfuruu inay kufriyaan ayay yacni u gaaloobayaan. Waxaan ku tacallujinay jaar majruurka yushrikuuna, ficilkaasaan ku tacallujinayna. Liyakfuruu inay gaaloobaan ayay shirki u samaynayaan bimaa shaygii ay ku kufriyaan, shaygaasoo aataynaahum ayaga aan siinay, wixii aan siinay inay ku kufriyaan ayay shirkigaas ugu dhacayaan. Oo waxaas aan siinay maxay yihiin? Waa nicamkii ilaahay uu ku shubay, nicamkii rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku shubay ayay ku jisaarayaan. Marka nicamkii ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu jisaaro waxay keeni gaalnimay keeni. Waxaa kaloo lagu fasiraa liyakfuruu bimaa aataynaahum min alkutubi asamaawiya, wixii aan siinay oo kutubta samaawiyada ah si ay ugu kufriyaan, taasay gaalnimada ay ugu dhacayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fatamatacuu, iska raaxaysta, kufrigiinna iyo gaalnimadiinna iyo macaasidiinna ku raaxaysta. Fa sawfa mar dambaa taclamuuna wax ogaan doontaan, xilli aadnaan wax ka qaban karin shallaytadiinna iyo qoomamadiinna aadnaan wax ka qaban karin oo markaa cilmigu uusan wax anfacaynin ayaad wax ogaan doontaan. Marka hadda iska raaxaysta. Fatamatacuuda marka waxaa weeye waa amru tahdiid, waa amar loola jeedo hanjabaad, maahana loolama jeedo yacni ibaaxatu tamatuc fi lbaatili wallahwi, in loo bannaynayo la leeyahay waa laydin banneeyey ee baatilka isaga raaxaysta loolama jeedo. Waxaa weeye waa hanjabaad wey, hanjabaad wey. Wayajcaluuna waxay yeelaan waa qeyb ama suwar iyo muuqaallo ka mid ah waxyaalihii ay ku tallaabsan jireen ee foolxumada ahaa. Wayajcaluuna waxay yeelaan limaa, maadaas waxaan ku ridaynaa icraabaad fara badanaa ku jira icraabka aan ka soo qaadanayno. Maadaas waxaan ku ridaynaa ilaahyaal asnaamta ay caabudi jireen, asnaamta ay caabudi jireen oo ilaahay ay barbar dhigi jireen ayaan ku ridnay. Maxaa yeelay maada iyadoo sideedaa waxaa loogu isticmaalaa mufrad, muhanne iyo jamac intaba. Marka jamcan hadda ugu isticmaalnay. Wayajcaluuna waxay u yeelaan limaa ilaahyaal waxay u yeelaan iyo asnaam, ilaahyaashaasoo laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn. Oo damiirka yaclamuunana waxaan u celinay maadii oo ku dhacaysay asnaamtii. Wayajcaluuna waxay u yeelaan mujrimiintii limaa asnaamtii ilaahyaasha ay ilaahay barbar dhigayaan, ilaahyaashaasoo laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn ayay waxay u yeelaan nasiiban, nasiib u yeelaan. Ilaahyaashaasay nasiib siinayaan, wax ay kala ogyihiin aan jirin, dareen aan lahayn, ruux aan lahayn, aragti aan lahayn, waxaas dhagaxa ah oon waxba kala ogeyn ayay waxay u yeelayaan nasiib. Mimaa ayoladii kii xaggiisayna nasiib uga yeelayaan rasaqnaahum iyaga aan ku irsaaqnay kuwa mujrimiinta ah, waxyaalihii aanu ku irsaaqnay ay nasiib ka siinayaan ilaahyaalka. Yacni waxa weeye beertii oo kale, xoolihii oo kale, qaybo ka mid ah waxay u qoondaynayaan asnaamtii, oo waxay leeyihiin beertan intaas asnaamta iskale. Marka asnaamtay waqaf u yihiin, waxaa cunaaya oo isticmaalaya dadka u adeega asnaamta, oo waxa ilaahyaasha ay ku sheegayaan. Xoolihii sidaasoo kale waxay samaynayaan qaybo asnaamta ay u qoondeeyeen oo ay u jareen oo ay leeyihiin asnaamta iskale. Marka waxyaalo aan waxba kala ogeyn oo wax manaafica aan lahayn oo in la caabudayo iyo in kale xataa aan dareensanayn ayaa wixii ilaahay uu ku irsaaqay ay wax uga qoondeeyeen oy leeyihiin qaybtan asnaamta iskale. Tallaahi ilaah baan ku dhaartaahe, Latus'alunna laydin su'aale oo laydin su'aale, camaa shay xaggiisa wax laydinka weydiiye, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen taftaruuna inaad been abuurataan. Waxa Ilaahay aad ku been abuuranayseen, Ilaahay isagaa isku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay aniga ayaa isku dhaaranaya, waa laydin weydiin oo waa laydin weydiin been abuuradka aad been abuurateen oo Ilaahay aad ku been abuuranaysaan subxaanahu wa tacaala. Marka icraab kalena wuu jiraa oo maadaas wayajcaluuna way yeelaan limaa ayiladii kii ayay wax u yeelaan mujrimiintii laa yaclamuuna iyagu aysan ogeyn, laa yaclamuuna iyagu aysan ogeyn, oo damiirkaa yaclamuuna waxaan u celinay kuwii gaalada ahaa mujrimiintii. Limaa shayay u yeelaan shaygaasoo laa yaclamuuna gaaladu aysan ogeyn annahu yanfac aw yadur, inuu nafci leeyahay ama inuu dhib leeyahay, waxba aysan kala ogeyn. Taasay waxay u yeelaan nasiiban, qoondo wax loo qoondeeyo nasiibay u yeelaan. Mimaa ayiladii kii xaggiisayna nasiib uga yeelaan rasaqnaahum iyaga aanu ku irsaaqnay. Tallaahi Ilaah baan ku dhaartaahe latus'alunna laydin weydiiye oo laydin weydiiye camaa shay xaggiisa wax laydinka weydiiye, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen taftaruuna inaad Ilaahay ugu been abuurataan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xumaanyaalkooda mujrimiinta, fadaa'ixooda iyo waxyaalaha foolxumada ay ku tallaabsan jireen. Wayajcaluuna lilaahi Ilaahay waxay u yeelaan albanaati gabdho, gabdhihiiyay Ilaahay u yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay waxay u nisbaynayaan dumaray Ilaahay u nisbaynayaanoo waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumaruu dhalay ayay leeyihiin, owlaad dumar ah ayay Ilaahay u nisbaynayaan. Subxaanah, Ilaahay nasahnaantiisii waxaa Ilaahay ay u nisbaynayaan Ilaahay uu ka fog yahay subxaanahu wa tacaala. Walahum wayajcaluuna lahum lianfusihim, iyaga nafafyaalkoodana waxay u yeelayaan maa shay, shaygaasoo yashtahuuna ay jecel yihiin ay ishtahinayaan. Iyaga naftooda markii la joogana waxyaalaha ay jecel yihiinay isku nisbaynayaan oo ah yacnii baniintii iyo wiilashii ayay isku nisbaynayaan iyaga, oo gabdhihii way nacaan, gabdhihii naftooda ay yacni u quuri waayeen oo iyagu ay nacayeen oo iyagu ay dhibsanayeen ay Ilaahay u nisbaynayaan subxaanahu wa tacaala. Iyaga naftoodiina waxay siiyeen oo isu nisbaynayaan wiilashii. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay fadaa'ixooda iyo qabaa'ixda ay ku tallaabsan jireen, oo xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftoodii wax aysan u quurin ayay Rabbi u quureen subxaanahu wa tacaala. Oo islaamahan iyo gabdhahan Ilaahay ay u nisbaynayaan subxaanahu wa tacaala dhaqankoodu sidan soo socota ayuu ka ahaa, saanay ula dhaqmi jireen gabdhaha Ilaahay u nisbaynayaan subxaanahu wa tacaala. Waidaa wakhtigii bushira axaduhu midkood loogu bishaareeyo bil unthaa, gabar haddii mid ayaga ka mid ah gaalada loogu bishaareeyo mujrimiinta, dalla wajhuhu wejigiisu wuxuu ahaanaa muswaddan, mid madow uu noqonaa wejigiisu, weji madow uu noqonaa, yacnii isbeddelka iyo xumaatada iyo shallaytada iyo xanaaqa wejigiisa ka muuqda. Walxaalu wejigiisu madoobaana huwa shaksigii gabadha loogu bishaareeyey kadiimun uu yahay mid la caburiyey, oo faciil waxaan ka dhignay bimacnaa mafcuul ah, waa cabursan yahay oo yacni meel uu ka hadlo iyo meel laga taabto malaha xanaaqa haya. Markii gabarh loogu bishaareeyo isaga dhan wuu buuxaa oo meel uu ka hadlo iyo meel lagala hadlo midna kama bannaana, ciiluu la buuxsamaa. Ama walxaal huwa isagu kadiimun uu cabursan yahay, ama isagaa cabursan ama la caburiyey, waa faciil bimacnaa faacil. Marka dhaqanka noocaasa hababkaasay ula dhaqmaan gabdhaha, markaasay Ilaahay haddana u nisbaynayaan. Waxa sidaa iyagu ay uga caroonayaan oo iyaga naftoodii xataa aysan u oggolayn, waa jaahiliyada dhaqankoodii. Yatawaaraa wuu isqariyaa ruuxaas gabadha loogu bishaareeyey min alqawmi qoomka uu ku dhex nool yahay wuu iska qariyaa, min suu'i maa liajli suu'i maa shay foolxumadiisa dartiis ayuu dadka isaga qariyaa, shaygaasoo bushira la bishaareeyey axadkii bihi shaygaas loogu bishaareeyey, wixii loogu bishaareeyey foolxumadiisa dartiis uu dadka isaga qariyaa. Oo waxa weeye markii kuwa mujrimiinta ah jaahiliyada ah Gabar mid ka mida ay u dhalato, bulshadii inuu soo dhex galo oo bulshada uu salaamo oo dadkii uu la sheekaysto, meelaha lagu sheekaysanayo ee majaamicda iyo saaxaadka waaweyn uu yimaado, waa ka xishoona, waa ka yaxyaxa. Maxaa yeelay dembiga uu galay waxay tahay gabaraa u dhalatay. Marka waa cambaaraysan yahay oo jariimo weyn yacni aaminsan yahay inuu galay oo dembi weyn uu galay oo wax laga yaxyaxo oo wax laga xishoodo uu markaa guriga ay u joogaan. Marka mujtamacii ma soo dhexgeli karo. Marka labadan arrimood mid ka miduhu ku fekeraa oo soo socota: ayumsiku ma haystaa hu shaygaas loogu bishaareeyey oo waladka ah, maa bushira bihigaas, waladkaas loogu bishaareeyey oo gabadha ah ma haystaa, calaa huunin dullinnimo xaal uu ku sugan yahay asagu. Waxaan ka xaalaynay faacilka yumsiku. Ayumsiku ma haystaa hu maa bushira, waxaas loogu bishaareeyey miyuu haystaa shaksigii, calaa huunin dullinnimo korkeeda xaal uu ku sugan yahay miyuu iska haystaa? Oo markaa faacilkan ka xaalayna macnuhu wuxuu noqonaa, wuxuu ku fekeraa isagoo dullaysan walba iska hayso, adigoo dullaysan oo dad aan salaami karin, bulshadii aan dhex geli karin, meelaha kulamada waaweyn ee fagaaraha laysugu tago aan ka qayb qaadan karin, adigoo sidaa u dullaysan walba iska hayso. Taasi macnuhu. Ama calaa huunin inaan ka xaalayno mafcuulu bihiga, ayumsikuhu waladkii oo maa bushira bihi ahaa wixii loogu bishaareeyey ma haystaa, calaa huunin dulli dushiisa xaal waladkaas uu ku sugan yahay, ama ilmihii isagoo dullaysan inuu haysto, waa gabadhii, gabadhiioo dullaysan inuu koriyo. Oo see u dullaynaa? Yacnii raxmaddii aabbannimada kula qaabili maayo, maxaa yeele wuxuu arkaa musiibo guriga u joogta. Naxariistii aabbannimada kula dhaqmi maayo, waa ihaanaysana. Sida wiilasha uu ula hadlo ula hadli maayo, sida wiilasha uu ugu naxariisto ugu naxariisan maayo. Marka way dullaysanta iyadiiyaa markaan dullaysan, iyadoo dullaysan uu gabadhii guriga ku haynaayo, macnuhu saasuu noqon. Amase yadusuhu, mise waa duugaa wixii loogu bishaareeyey, maa bushira bih, mise wixii loogu bishaareeyey wuu duugaahoo fi turaabi, carrada dhexdeeda miyuu ku duugaa? Labadaas arrimooduu ku fekeraa markii gabaru ay u dhalato, inuu yacni duugo oo intuu god u qodo godkaa uu ku aaso oo meeshaa meydkeeda uu uga soo tago, ama inuu iska haysto gabadhii iyadoo dullaysan ama asagoo dullaysan. Alaa hoy saa'a waxaa baas lahaaday, maa shay ayaa baas lahaaday, shaygaasoo yaxkumuuna ay xukumayaan. Xukun baas leh waxa ay samaynayaan, waa xukun baas leh oo fadeexa leh waxa ay ku dhaqmi jireen jaahiliyadaas. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, mathalu sawi, xumaatada tusaalaheediyaa u sugnaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa aakhirada aan rumaysnayn ee mujrimiinta ahee gaalada ah waxay leeyihiin tilmaan kasta oo xunaa lagu tilmaami karaa. Hadday tahay jaahilnimo waxaa la dhihi karaa waa juhalo. Hadday tahay kufraanu nicma oo ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisii ay ku kufriyeen, waa kuwa ugu kufrinta badan oo abaalkii ilaahay uu galay subxaanahu wa tacaala meel uga dhacay. Hadday indhala'aan tahay waa kuwo indhabeelay oo xaqii ka indhabeelay. Dhegala'aan hadday tahay waa kuwo xaqii ka dhegabeelay. Marka waxa weeye foolxumo tusaale kastoo foolxumahay xaq u leeyihiin, wax kastay tusaale u yihiin oo foolxumo ah. Qofku hadduusan diin lahayn waxa weeye wax jira maba ahan. Shakhsiyaddiisa dhan xataa waa shakhsiyad yacni la inkiraayo iyo jiritaankiisa waa wax meyd ah. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmeyit, waa kii rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka wax jiraba maa tilmaan xunuu leeyahay qofku haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hor yimid xaqiisii. Walilaahi ilaahayna wuxuu iska leeyahay almathalu, tilmaantuu ilaahay leeyahay iyo tusaalaha, tusaalahaasoo alaclaa ee sarraynta badan, tilmaanta ugu sarraysa ee ruux lagu tilmaamo ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Wax gaari kara tilmaanta ilaahayna ma jiraan. Hadday tahay xagga awoodda, awood ilaahay wuxuu leeyahay aan xuduud lahayn. Wuxuu leeyahay sifaadka kuwa ugu cajaa'ibta badan, ugu wanaagga badan, ugu quruxda badan ayuu ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla arrinkiisu qaalib yahay wey, alxakiimu ee xikmad badan. Walow yu'aakhidu allaahu, aayaddani waxay ka hadli marka dadka usluubkaas u dhaqmaaya iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ugu dedejinaynin cuquubada, bal Ilaahay muhle iyo fursad Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Walow yu'aakhidu allaahu, Ilaahay hadduu qaban lahaa annaasa dadka bidulmihim dulmigooda hadduu Ilaahay dadka u qaban lahaa, maa taraka Ilaahay kamaba tageen calayhaa ardadan dusheeda min daabbatin naflay tukubta oo ardadan socota maba uga tageenba. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u qabanaayo dulmigooda oo dulmigii adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadooda uu u soo dedejinayo oo qofkii dembi galaba hore laga ciqaabi lahaa, hore laga dili lahaa, hore baaska looga soo dejin lahaa, shaksiba ma noolaadeen adduunyada, shaksi kuma noolaadeen. Maxaa yeelay dadka sidaas u dhaqmaya sifaadkaas foolxumada leh Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayba waa iska noolaayeen, waxbay cunaayeen, waxbay cabayeen, way dhalayeen, way noolaanayeen, mujtamacay la dhaqmaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilmigiisay ka mid tahay dulqaadka Ilaahay. Walaakin yu'akhiru, laakiin Ilaahay wuu dibdhigaa hum kuwa daalimiinta ah ee macaasida sameeyey ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarayo ayuu Ilaahay dib u dhigaa, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ilaa mudduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib u dhigaa, waa inta ay ka dhimanayaan, intay ka dhimanayaan ayaa Ilaahay dib u dhigi oo cuquubada u dedejin maayo. Walidaalika sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay dhintaan ayay waxay la kulmayaan cadaabkii iyo caradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka muuminka ah dadka noocan Ilaahay leeyahay waxba yacni cuquubada uma dedejiyo ee Ilaahay wuu u kaydeeyaa ilaa ay ka dhintaan, ilaa ay ka dhintaan waa u kaydeen, iyagoo marka dembigoodii buuraha uu ka waaweyn yahay oo wax dembiyoo laga nusqaamay aysan jirin ayay dhimanayaana Ilaahay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka muuminka ah Ilaahay uu jecel yahay markuu dembiyo adduunyada uu ku galo, Ilaahay wuxuu ku sallidaa humuum iyo cudurro iyo walbahaaro iyo murug, waxyaalahaasuu Ilaahay ku sallidaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay u yihiin dhaqid, dhaqiday u yihiin. Maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina xataa yalqa allaaha walaysa calayhi khadii'a. Oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi qofka muuminkaa balaayadu kama zuusho inay ku dhacayso ku dhacayso ilaa Ilaahay uu la kulmo isagoo wax dembiya aan lahayn, wax dembiya aan lahayn. Marka waxaa weeye jirooyinka iyo kurbada iyo walbahaarada iyo dhinac markii laga fiiriyo waa tadhiir rabbaaniya wey, Rabbiyaa kugu dahiraya subxaanahu wa tacaala, adigay dan kuu yihiin. Laakiin qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan danaynaynin sidiisa caafimaadkiisaa loo daayaa, kurbo iyo welwel iyo walbahaar adduunyaa laga ilaaliyaa ilaa hal dembi sabab looga dhaqo isagoon samayn oo wax kurba aan lagu ridin oo dunuubtiisii buuraha ay ka waaweyn tahay uu ka dhinto markaas loo kaydaynayo. Fa idaa jaa'a ajaluhum, wakhtigoodu markuu yimaado, falaa yasta'khiruuna saacatan, hal saac dib uma dhacaan, walaa yastaqdimuuna, hal saacna ma hormaraan. Waa xadfun min athaani lidalaalati aluulaa, walaa yastaqdimuuna saaca ayaa loola jeeda, hal saacna ajalkooda kama hormari karaan mana kadib mari karaan. Wayajcaluuna lilaahi, Ilaahay waxay u yeelaan maa shaygii, shaygaasoo yakrahuuna ay necab yihiin, waxa ay nacayaan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelayaan. Waxaas marka waa la camimay, caama laga dhigay. Maada waxay faa'iidaysaa cumuum, wax kasta ayaa soo gelaya oo iyagu ay necab yihiin oo Ilaahay laa'iq aan u ahayn oo Rabbi aan u habboonayn oo Rabbi ay ku tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah shariigiyaa ka mid ah oo ay leeyihiin Ilaahay ifkaan waxaa jira alla kaloo la siman oo wuxuu qabtoo kale qaban kara oo cibaadadiisa xaq ku leh, sidaasoo kale sida Ilaahay loo caabudoo kale loo caabudayo. Kaas iyaguba naftooda ma jecla. Oo qofku hadduu ra'iis yahay oo madax uu yahay ma jecla qof yidhaah waddankan oo kale martabo ah oo isku martabaad tihiin oo isku xukumaad tihiin oo isku si aad waddanka u xukumaysaan, ma jecla. Shariigaas iyaguba aysan jeclayn, lacalla hadday ra'iis noqon lahaayeen ayay Ilaahayna u nisbaynayaan, oo leeyihin waxbaa Ilahay shirka la'ah. Wixii gabdhihii iyaguba naftooda ay nacayeen oo awlaaddii naftooda ka soo go'day oy nacayeen oo gabdhihii ayay Ilaahay u nisbaynayaan oo leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta waxay dhihi jireen waa gabdhihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahaas waxay jecel yihiin iyaga nicamka, markii qofku abaal uu u galo abaalkiisii inuu u oqoonsado ay jecel yihiin.
Iyaguna abaalkii Ilaahay u galay waxay la qaabishiiyeen kufraan iyo juxuud, in Ilaahay ay ku kufriyeen waxa nicam Ilaahay ku sugaayo. Marka wax kastoo iyagu ay necbaayeen ayay Ilaahay u yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Walxaalay Ilaahay u yeelayaan waxaas ay necb yihiin, tasifu alsinatuhum, carabadooduna ay tilmaamayso alkadiba been, beenay carabadoodu tilmaamayaan. Oo maxay ku tilmaamayaan carabadoodu? Anna lahum iyaga inay u sugnaatay alcaaqibata ciribta, ciribtaasoo alxusnaa wanaagga badan. Iyagoo sidaas waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaguba aysan isu quurin oo xumaatadaa Ilaahay ay u nisbaynayaan, ay haddana mar walbaba waxay ku hadlayaan been abuurad oo ah janna haddayba jirto in ayagu ay gelayaan, raxmad Ilaahay hadday jirto in iyagu xaq u leeyihiin, wanaag hadduu jiro in iyagu ay xaq u leeyihiin. Waxaasay tilmaamayaan beenta ah. Laa jarama waxaa xaq ah anna lahum annaara, naar inay leeyihiina xaq ah, been wey waxa ay sheegayihiin. Wa annahum iyaga mufraduuna in la ceelaalinaayo, ceelyaaye looga dhigaayo ayaa xaqa. Waxaa laga soo qaatay min alfarad. Faradka waxaa la yidhaha qofka ceelka usii hormara, ceelka qofkii usii hormara ayaa waxaa la yidhaha farad. Marka iyaga waxa weeye sida qofkaas ceelka uu ugu sii hormarayo, iyagana naartaa lagu sii hormariya, maadaama heerkaas ay ka gaareen jaraa'im iyo qabaa'ix, heerkaas ay ka gaareen ceelaalyaa laga dhigaahoo iyagana naartaa loo sii hormariyaa. Waa sii gubanayeen inta kuwii mujrimiinta ah laga soo daba wado, kuwa noocan u hadlaya ceelaalya laga dhigaa oo naarta lagu ceelaaliyaa. Laa jarama waxaa xaq ah, jaramada bimacnaa xaqan ka dhignay, laadana waxaan icraabnay zaa'ida ama laada naafiye icraaboo, oo waxaa tidhaahaa laa takuunu lahum alxusna, beentooda weeye, xaalad wanaagsan u sugnaan mayso. Jarama waxaa xaq ah anna lahum annaara, naar inay iska leeyihiin, wa annahum iyaga mufraduuna kuwa la ceelaalinayo inay yihiin oo ceelaalyo looga dhigaayo naarta, taasaa xaq ah ee waxa kale been wey. Tallaahi Ilaah baan ku dhaartaahe, laqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummado xaggooda ayaan u dirnay, ummadahaasoo min qablika adiga hortaa ahaayeen Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rusulan ayaan u dirnay, mafcuulkiyaa laga xadfay. Ummado fara badan ee kaa horreeyey ayaan waxaan u soo diri jirnay rusul, adigu uguma horraysid rasuul la soo diro, ummadaaduna uguma horrayso ummad rasuul loo soo diro. Fazayana lahum ashaytaanu, shaydaanku wuxuu u qurxiyey ummadahaas acmaalahum acmaashoodii oo macaasidii ah ayuu u qurxiyey. Markuu u qurxiyey, fa huwa shaydaankii weliyuhum iyagaa weli u ah, kuwaas mujrimiinta isagaa yacni gacanta qabanaya oo macaasidii u qurxinaya oo mar walbaba isagaa iska hoggaansamaya. Alyowma maanta isagaa iska hoggaaminayo, macaasidii iyo fadaa'ixii iyo qabaa'ixdii u qurxinaah uu hogaamina. Oo damiirka waxaan u celinay shaydaanka. Fa huwa shaydaankii weliyuhum, mujrimiintan uu macaasida u qurxinaayo isagaa weli u ah. Shaydaankii maadaama weli ay ka dhigteen oo taladoodii ay u dhiibteen oo raadkiisii ay raacayaan, ayaa waxaa la yidhi isagaa shayddaanku weli u ah. Alyowma maanta isagaa weli u ah, oo waxa weeye isagaa wax fara, isagayna ka amar qaataan. Ilaahay way ka go'een subxaanahu wa tacaala, Ilaahay way ka furteen subxaanahu wa tacaala. Ama damiirka loo celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa huwa Ilaahay weliyuhum, mujrimiintaas isagaa weli u ah oo amarkooda iyo qadahooda iyo qadartooda Ilaaha haya. Maca daalika waana caasinayaan. Alyowma maanta oo adduunyo ah Ilaaha weli u ah. Walahum waxay leeyihiin aakhirana cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.